الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis way haddaan mar kale kusoo laabanay hawada annagoo isxasuusinayna wanaaga, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga dhiga kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socda silsilooyin aan kaga hadlayna sixirka iyo arrimihiisa, laakiin sidii caadada noo ahayd, hadday na kasoo dhex gasho munaasabad, waxay ahayd inaan munaasabadaas inaan wax iskaaga sheegno oo dadkan aan xasuusino. Sidaa la socotaan, waxaa noo bilatay aan ku jirnaa shahrullahi almuxaram, shahrkii muxaramka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey. Shahrullahi almuxaram wuxuu ku mid yahay min ashhur alxurum, balse taariikhdii hijriyada ayaa ka bilaabatay oo sanad alawal bisha markay sanadka koow ahayd, waxay ahayd waqti taariikh islaamka isbedel ku dhacay. Hijrada nabiga calayhi salaatu salaam oo Maka uu ka soo baxay uu yimid Madiino, waxay ahayd isbedel weyn oo taariikhda wax ka bedeshay, taariikhda islaamka wax ka bedeshay. Maxaa yeelay xaqa iyo baatilka ayaa kala soocmay. Waxay noqotay mid muslimiinta ay dhistaan dowlad islaam ay dhistaan. Dowlad islaamna markii la dhisaya waxaa loo maraya dhib ayaa laga maraya, ikhwaani. Dad baa hadda waxaad moodaa annaga marxaladaha marayna caalamka islaamiga ama xataa Soomaalida in dowlad islaam la hela ay tahay bayn cashi wa duxaaha, hadda in la yidhaaho dad ay qabtaan oo islaamka hore uu ka yimaado. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda 10 sano kadib oo dadka caqiidadooda laga dhisayey oo nabiga calayhi salatu wasalaam Maka joogay ayaa la dhisay dowlad islaam, ayaa awal dowlad islaaminiya bacda 10 sano oo min bacthati nabiy sal allahu alayhi wasalam tadarujan lagu dhisay. Walidalika halkaas waxaan ka faa'iidaynaa sunanka nabiga calayhi salatu wasalam siyarkiisa laga faa'iidayo. Dadkan degdega, inakum tastacjiluun, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, war waxaan degdegta ku doonaysaan xarfigii iyo beledkii wax dhan inay fasaadinaysaa. Xukunka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay xikmo u baahan yahay. Waman uutiya alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Hadduu qofka cilmi kasta uu leeyahay, hadduu Ilahay xikmo u siinin, waxaa weeye qof maanta. Maxaa yeelay alxikmatu waxaa la yidhaahaa alqowl almunaasib fi waqti almunaasib oo ficl almunaasib oo cala alwajhi aladi yanbaqi الوقت الذي على الكلام الذي ينبغي. Saasay dhahaan. Xikmad waxaa waaye qofka inuu hadal loo baahan yahay, waqtigiisu munaasibka ku yahay, xikmadaas uu ku hadlo. Saas daraaddeed hijrada duruus ayay ka faa'iidaysanayaan iyo cibar. Xadadka taariikhda nabiga calayhi salatu wasalaam markaa aragta siiradiisa, mid iska dhacay ma aha. Kownuhu xadadkaas wuxuu ahaa, maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam nin wuxuu ahaa samada laga maamulo. Camalkuu samaynayo camal ma ahayn uu iska samaysay ma ahayn, qowlku ku dhawaaqayo ma ahayn wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Wuxuu ahayd samada ayaa hagaysay. Walidaalika musiibada ugu weyn islaamka gaartay waxay ahayd nabiga geeridiisa. Saasay yidhahaan culamada. Maxaa dhacay? Samada calaaqada iyo dhulka lahaayena kala go'ay. Waxaan leeyahay marka duruus ayaa hijrada noogu jira. Duruustaasaan wax yar ka sheegaynaa, Ilahay wuxuu naga waafajiyo. Isla markaasna fadliga ay leedahay halka bishan muxaram, iyadoo ashhur xurum ah, oo nabiga calayhi salatu wasalaam ina ciddata Ilahay qur-aanka noogu sheegay ciddatu shuhuur cinda Allahi inay yihiin 12 shahr ay yihiin, laakiin wuxuu yidhi minha arbacatu xurum ayaa ku jirta, afar xurum waxaa kamid a bishan Allahi shahr Allah almuxaram. Walidaalika afdal waqti cibaado la sameeyo, khaasatan soon, waxa shahrullahi almuxaram ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay inuu bishan ay tahay bisha cibaadada ugu fiican xagga khaasatan siyaamka. Idan duruusta haddaan ku hormaro nabiga calayhi salaatu wasalaam duruustiisa, waxay kow aan ka qaadanayna diintan inaan qiimeyn. Ikhwaani, dadaa diinta sahal u maleeyo, dadkan khaasatan aan diinta aan baranin oo iskoolaadkan iyo dhinacyadan cilmaaniga iyo wax ka soo baxay ama brofesorada ah oo duruustan ka qaato, waxaan leenahay waxbaa naga dhiman. Haddaad brofesor tahay oo haddaad tahay nin oo cilmiga maadiga ah meel ka gaaray, haddii cilmiga oo aad diinta aad ay kaa dhiman tahay, waxaa ogaataa waxbaa kaa dhiman. Walidaalika ceyb ma aha inuu aad adigoo brofesor ah, adigoo oo wadamo ajnabi wax kusoo bartay, haddana diintaada aad barataa. Maxaa yeelay man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka Ilahay khayr la doono, wuxuu yiri ninka diinta la fahansiiyo. Maxaa dhacay? Diintaada waxay ka hadlaysaa aakhiradaada ku ilaalinaysaa. Adduunka intaad joogayso waa yar tahay, inta professor lagu dhahayo, inta caalim lagu dhahayo, inta wax lagu dhahayo waa yar tahay, laakiin inta oo aad aakhirada ayaa fara badan. Saas daraaddeed haddii aakhiradaada aad jahal ka tahay, waxaa laga yaabaa inaad ku degdegtid waxyaabaha qaarkood oo biri aad aragtid arrimo ah. Diinta iyo caqligana isma diidayaan oo.
Oo dar ulcuquul imaam Sheekh Islam Ibn Taymiya wax ka qoray oo ah, ma aha inuu qofka uu yidhaaho caqlaani, caqliga dhan meel hal dhiga, diinta ma dhihin, balse ilaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Afalaa tacqiluun yaa uli lalbaab yaa uli labsaar." Dadka caqliga leh diinta la hadlaysaa oo caqligooda, laakiin muxuu yahay caqliga ay diinta ay ugu gargaarayaan. Saas daraaddeed waxaa ka darsiga koowaad ee aan ka faa'iidaysanayno hijrada nabiga alayhi salam waxaa weeye diintan inay u baahan tahay tadxiya, ay u baahan tahay sacrifice ay u baahan tahay diintan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta anaga waxaa nugu weyn gobolaa nugu weyn. Ninka waxaa arkaysaa gobol hebel uu ka soo jeedaa iyo reer hebel uu ku dhashaa u weyn. Nabiga calayhi salatu wasalaam magaaladu ku dhashay uu ka hajiray liajli diin ugu hajiray. Idan awal darsi waxaa weeye inay diintan wax kasta u huri kartaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam Maka asoo jeclu ka tagay, lowlaa saasuu buurta inuu u fiiriyey Maka, wuxuu: "Lowlaa ana ahlaka akhrajuunii minka ma kharajtuk yaa Maka." Wuxuu yihi: "Innaka axabu ardillahi ila Allahi yaa tahay, Ilahay dhulka ugu jecel yahay iyo aniga dhulka Ilahay ugu jeclaha tahay, laakiin ahligaaga lowlaa an akhrajuunii min," wuxuu yihi, "ma kharajtuk, maka baxeen." Idan waryaa diinta marka gobolkiisa ku bedela karo, dadkan gobolada iyo federaalka ku cararayo inay halkaas ay hijrada ay cibro ka qaataan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalkiisii, gurigiisii, magaaladiisii wuxuu ugu soo hajiray Ilahay dartiisa ugu soo hajiray. Bal muhaajiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala saasay ahayn, saxaabta nabigay ku daysadeen. Adi ma ku dayata nabiga mase diinta gobolkaaga kaaga weyn, mase diinta qabiilkaaga kaaga weyn? Ilahayna aan ka cabsano, marka cibro aan ka qaadano wey. Haddaad doonaysa inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku daysatid, inaa arrintaas oo kale ay tahay. Walidaalika markuu ka soo baxay nabiga calayhi salatu wasalaam, haddana wuxuuna tusay nabiga xikmad. Darsiga labaad oo muhiimka aan ka qaadan waxay tahay akhdu lasbaab. Nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam: "Aniga nebiyaan ahay, samadaa layga hagaya, waa iska baxa maalin cadday iyo gaaladii arkayaan halkaas iska maraya, gaalada waxa Ilahay iga xafid." Ilahay huwa caasimuhu, wallahi yucsimukum. Ilahay ayaa sheegay inuu nanaas dadka ka ilaalinayo. Haddana nebigu wuxuuna barayaa inaan haddaad rabtid inaad gaal la dagaalantid, inaad asbaabta aad la timaadid, inaad tidhaahid diinta wax kasta nahnay, Allahu akbar, Allahu akbar, inaad iska tidhaahid oo aad naftaada tahluko ku ridid ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fiiri, Makuu ka soo baxay, Madiina uma toosin, waddaduu badashay. Marka hore wadadii ayuu badashay, wuxuu yimid waddo kaloo maray, saaxilka dhinac kaloo maray. Asbaabta uu qaatay waa dhihi kara waddadana mara, nabiga Ilaahay ilaalinaya waa dhihi kare. War dadkan dhahay ina diin iyo Allahu yansuruna, nabiga calayhi salaatu wasalaam nacam isoo og Ilahay inuu yansurnayo ayaa uu tawakulka loo baahan yahay. Haddana asbaabta waa inaad la timaada, inaad meel kasta iska qarxisaa oo aad tidhaahid guul aan gaarin ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalaam kufaar Quraysh ka dhuuntay ayuu ku dhuuntay, qaaru Thawr u galay. Maxaa dhacay? Asbaabuu la yimid ilaa uu saasay tahay, hiqadiisa ma baabin maca Allahi subxana wa tacaala. Walidaalika dadka isdayacayo oo dadka isqarxinayo oo u maleeya diinta inay saas lagu gargaarayo, maya, asbaab naftaada taalo ku ridin. Nabiga calayhi salatu salam maalin cadday kama bixin, balse dhuumashu ku baxay. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay tahay asbaabta inaan qaadatid haddii ama cadow la dagaalamaysid ama hataa qorshe fog leedahay, ina asbaabtaas asbaabihii oo timaad oo Ilaah u dhaaftaa. Godka markuu gala, Abubakar wuxuu yidhi: "Wallahi yaa rasuulallahi, low an nadara axaduhum, hadduu midkood taxta qadamihi uu fiiri lahay, la absarana, waan arki lahay." Markuu ugu yidhi nabigu wuxuu ugu yidhi: "Yaa Abaabakar, maa baalu ithnayn Allahu thaalithuhuma." Undur thiqadiisa arag. Wuxuu laba qof oo Ilaah la jiro, laakiin Ilaah la jiro godka banaankiisa seexanayna, gaalada hana arkaan ma ah. Walidaalika waa la yaaba aniga dadka inay cajilay soo qoraan iyo wax dhahayaan hada laysa min sunnati nabiy sal allahu alayhi wasalam walaysa min xikmatihi. Xataa kuwa xukunka qabanaya dhahaya aniga waxaasa samaynaynaa oo meelahaasaan tegaynaa iyo waxaasaan gaaraynaa iyo Washington ku tukanaynaa iyo laysa min alxikma. Nabiga alayhi salatu wasalam walaysa min sunnati nabiy sala allahu alayhi wasalam, sunnada nabiga alayhi salatu wasalam saas ma akhdi alasbaab raqma dhalik atawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadkan gaalada isku dhiibo oo isdhahayo hadduu gaal wax ku qabanba waa baaba'aysaan, kursiga ma koraysid hadduu gaalada ku wadanin, haddii aad gaala ku wadanin Soomaaliya ma hagaagayso. Dadka aaminsan waxaa leeyahay laa, iska ilaaliya hadallada ku qoraysa. Ina arajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi lilbaal. Nabiga saasuu yidhi alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofku wuxuu ku hadlayaa hadal oo ka fiirsan, tahwi bihi ila naari 70 khariifa. Hadal aad dhehaysa wallahi gaalada lagama maarmo, lama yeelo. Nacam, calaaqaadka lagama maarmo, calaaqaadka nabiga alayhi salatu wasalam. Walidaalika xikmadda waxaa ku jirtay, fiiri, wuxuu raasla axsan gaal in la kaalmaysto, diinta ma diidin. Xadiiskan hijrada nafteeda darsi ku jira. Nabiga alayhi salaam nin kufaar oo yaqaan wadada oo kala yaqaan wadada Madiina lagu aadayo oo maharu raadsaday, muslimiin ma aadin. Ninkii wuu kula heshiiyey, lacag kula heshiinay. Abubakar wuxuu yidhi: "Dulluna cala tariiq, jidkana tus." Idan nabiga isticaana hijradiisa wuxuu kaalmaystay nin gaal u kaalmaystay, so gaal ugu dhunto gaal kale u kaalmaystay. Laakiin waxaa la rabaa xikmadaas inay kugu timaado adig. Laakiin mar kasto qoladaha iyagana markii dadka ay xikmad ay wataan ama siyaasiyiinta ay rabaan dadka gaalada inay go'aan yar la gaaraan oo iyagoo siyaaso kale u qarsoon tahay, bimujarad arkaa isku sawir ku sawira dhaha: "Oo gaalo ninkan jecel yahay, gaalo u qosluha." War ninkan niyadiis maa daalacataa u qoslaa, wax niyadu kaga jiro ma ogaatay.
Bal adiga ma u nasteexaysa, sina hoos ma ugu nasteexaysa. Website-ka kusoo qortay gaalada jecel yihiin, halkaasuu aadaa, halkaasuu iska baxa. Idan tuhum wey. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina bacda dhanni ithm. Maanta tuhumka aan ku jirto dadka kulasaqaysid inuu ninkan gaal yahay, inuu kolkan asaga dhan uu yahay, Ilahay qiyaamaha ku weydiinaya. Walidaalika shucuubta waa khatar. Anaga mushkiladda waxaa waaye waddankeena wuxuu ku degi la'aya waa shacbiga wey, maaha madaxda kaligood. Nacam, madaxda tarafi ka yihiin, ganacsadayaasha ku jiro, wax kastaa ku jiro, laakiin shacabkeen naftigooda waa shacba ah oo waxa aan jirin iska alifayo mararka qaarkood, oo xataa ninka sirta waday sirta ka kashafayo. Maantana website ku wuxuu leeyahay xog sir ah, xog sir ah, website arag ay xog sir ah. Man anta xataa inaad tiraahdo xog sir ah? Sirta waa la qariya. Katmu sirmaan waxay kamid tahay istaciinuu calaa qadaa'i xawaajikum bilkitmaan fa ina kula nicmatin laha xasuud. Nicmo kasta waa inaa qarsataa, laakiin nicmada inaa ku fahamtid wuxuu leeyahay ma sheegin, ma yeelin, waa mushkila. Walidaalika anaga dhamatiihaasaan ku jirnaa. Xikmada ay hijrada leedahay waxaa weeye atawakul cala Allahi. Marka qoladan gaalada isku dhibto waxaan leenahay maya, lillahi alamru min bacd min qabl, Ilaahay amarka aatiisahay. Man aczahu Allahu fahuwa almuciz, ninka Ilahay ciziya qaadanayo. War xukun kursiga aad isku darkalaysaan, maal inaa ku helaysaan u qaban, qabiil inuu kusii karo u qaban. Qul illahu maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay ciduu rabo sina. Waxaa laga yaaba madaxweyne birina noo soo baxo aan weliisa filina, laga yaaba inuu ku yimaado. Laakiin inaad adiga maanta dhan nin inaad wax ka dhigi kartid, nin inaad mucaarad ku dhaqi kartid, caayi kartid, caaydiisa aad sheegaysid, caaydiisa aad sheegaysid, aadna aragtid kursigiisna ku fadhiisatid, waxaas waa diin maaha, ikhwaani. Masalada waa ina qofka siyaasiga. Walidalika waxaan ku leeyahay diinta lagama maarmo. Anaga ma dhahayn wadaadda meesha ha koro, laakiin wadaadna ma ka baxo naftiisa. Siyaasadda cilmi u baahan tahay, laakiin waa inuu qofka uu xikma ka qaata. Intaas markaan kaga baxo duruusta aan ka faa'iiday hijrada bisha Muxaram, maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada waa maalinta Talaadada waa Cashuura, Isniinna waa maalinta sagaalka. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu noo sheegay inay arko Yuhuudda oo soomaysa Cashuura. Marka uu weydiiyey uu ku yiri: Yuhuudda maxaa u soomaysaana? Wuxuu yidhi: maalinta Ilaahay Muuse uu ka badbaadiy Fircoon wey. Markaas wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri: anaxna awlaa biakhiina Muusa, anagaa niga owlisan, laakiin nukhaalif alyahuud, sida caadada ahayd, khaalif alyahuud wanasara, shaarbahay deestaan. Nin waxaa arkaysa siyaasi shaarb waaweyn oo qaba. Nabigu wuxuu leeyahay shaarbaha hala xiiro. Maxaa dhacay? Nasaarada iyo aad deesta, yuhuud aad deestaan, annaga waa khilaafayna. Waxay jecel yihiin professor timcad, ma aragtay nin dhan oo weyn, waxaa is leedahay professor waa timihiis ciradu ku dhaafa, waxa laga yaaba xataa daawo cadaynaysa inuu mariyo. Nabigu wuxuu leeyahay ghayiru, bedela, war tim mari, midab mari, xataa madooga culamo qaar badhay, Ibn Cafaan iyo katmiga markii laga hadlayo. Laakiin inaad gaalada camal ku dadaysataa, garga cad ay soo daysataa, tima cad cad aa keentid, wala ninkaan nin professor weyo intaas sano Yurub ku maqnaay in lagu dhaha daartid, khaalafta sunna. Nabigu wuxuu leeyahay khaalifu lyahuuda wanasaar. Sunnada saas weye, inaa khilaaftid yahuud iyo nasaarada weye. Nin weyn arkaysaa madaxa ama askari ah, shaarbihiisa iska waaweyn, gardha mala wax xirta gar shaarba loo leeyahay. Cagsi ahayd waxay shaarbaha inuu xiiro ama uu gaagaabi, xataa ha xiirin, gaagaabi qof shafaarin waa kusoo aroortay in la titifo oo wax yar lagu reebo shaarbaha, gar la deystaa sunnada ah. Laakiin inaad sunnada khilaafto haddana ku fahanto oo shaarbo weyn aad tidhaahid ummada hogaaminaa, waa mushkila, waa mushkila. Waa marka idan waxaan leeyahay marka nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay marka khilaafa saa ku khilaafayna, waxaan soomaynaa marka maalinta Isniinta sagaalka ah. Marka siyaamka yowma Cashuura saddex marxalad wey. Inaad saddex beri soontid waa bannaan tahay, sida Ibn Qayim iyo keyrkiis laga soo arooriyey, oo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca isla soontid waa qimada ugu sareysa. Maxaa dhahay? Ashhur xurmaa lagu jiraa, Muxaramna idanana ba la soomi karaa, nus baa ka soomi kartaa daaris ashrikan. Laba waa martabada labaad, waxaa weeye inaad laba maalin aad soontid. Labada maalin maxay tahay? Ama sagaalka iyo 10-ka, ama 10-ka iyo 11-ka, labadaasna waa ku banaan. Waa marta labaad. Inaad maalinta Cashuura haddaa shaqo badan tahay oo shaqa aad leedahay, war maalinta Talaada kaliya ku gafin. Isniinta haddaa ama xanuunsan tahay ama safar tahay ama waxa tahay, halkaas Talaada soon, taas ayadana ku ajir badan. Maxaa dhacay? Kafaara waa sanad dhan ayay dembigeeda kaa qaadaysaa. Ilahay xaqa noo qadka telefoonka. Halow, halow.
Halo.
Ha.
TV ma Universal?
Ha.
Ah, sheeqaan raba.
Asaa kula hadlay.
Ah, sheeqo, ii waran.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, qofka haddoo daahir ahayn ma wardi karaa?
Ha, waa wardi karaa.
Saliga nabigine?
Waa ku salli karaa nabiga alayhi salatu wasalaam.
Ah, calayhi salaatu wasalaam. Waa mahadsantahay sheekho, intaasaan ku weydiinaya.
Nacam. Baaraka Allahu fiik. Dikriga tahaara uma baahno. Nacam. Dhinaca kale. Halow, halow.
Abo.
Ha.
Abo, su-aalaan qabay.
Weydii, weydii akhi, ukhti.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miyaa?
Ha.
Maasha Allah, sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan rabaa Ramadaanka hadda ay sheegaysa igu soo celi, waa maalmahee wiiga soo socda miyaa?
Waa wiilka soo socda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, ama Isniin iyo Talaada soon, ama Talaada ama Arbaco, labadaas, ama saddexda maalin haddaa awoodid.
Saddexda haddaan soomo.
Ama maalinta Ama maalin talaada keliya.
Ha, saddexda bir haddaan soomana waa okay miyaa, sheekho?
Nacam.
Sheekho, shukran, muraadaan leeyahay, iisoo duceeyo, sheekho.
Ilaahay ku sahal muraadka iyo muraadka muslimiinta o dhan insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekh, waan ku salaamay, aad baa umahadsan tahay.
بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ku weydiin laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koobaad waxa weeyaan, waxaan ku weydiin lahaa sheekhow, beryahan waxaa jirtay sheikh ka hadlay heesaha oo maxay tahay waa lagu raaxaysanaya oo waa la dhegeysan karaa oo waa banaan yihiin.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay bal waxa adiga qabtid iyo diinta waxay ka qabto inaad si fiican dadka ugu waadixisaan oo culimadiina si fiican uga hadashaan.
Nacam ukhtii, masalada Masalada heesaha awalan waxaa la yidhaha alxukm calaa shay farcan tasawurihi.
Arrintaas.
Inta xukunka la sheegin horta heesa maxaa la yidhaaha? Masalada khilaafka halkaasuu taagan yahay. Hadday yihiin waxaan fasahadan iyo alfaadan xunxun iyo muusiqdan laysku ruxaay iyo waxaan hadday yihiin ma banaan, khilaaf kama taagna taas. Laakiin aqaanida oo naqamka in loo yeelo oo waxa oo sidii gabayadoo kale iyo buraanburadoo kale waxaas oo la yeelo, culimo badana banaysay oo arrimahaas oo yidhaaheen way bannaan tahay. Marka waa masale iska farci ah, ummaddana inay madax isku gashato oo isku khilaafto oo isku nacda ma aha. Waa masale saas ah. Qofkan waa dareemi karaa caqliga inuu qof isruxruxayo maanta dhan oo ama alfaad xun iyo waa aragteen fanaaniinta hadda la sheegayo youtubeyada iyo ku jiro fasahaadii ka hadlayaan iyo fasqiga ka hadlayaan, waa aragteen. Marka waxaas khilaaf kama taagna inay banaaneen, wax banaan ma aha. Laakiin maxaa hees la yidhaahaa? Marxaladoo soo maray aqaanida quniyada marxalad badan ay soo martay, casafka marxaladoo soo maray, laakiin hadda marxalada la sheegayo ma aha kii culummada ay kasoo hadleen xataa qudaama ma banaana. Marka nacam, dhinaca kale, halo halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miya?
ها.
Ha sheekh, su-aal baan ku weydiinaya insha Allah. Su-aasheeda waxa weeye, nin ma la soomi karaa beri, ma laga bilaabi karaa soonka oo bishan muxaramka ninkii doonaya jimcaha?
Maya, jimcaha kaligeed in la sooma ma aha, laakiin haddaa jimca iyo sabti iyo axad iyo soomayso, jimcaha waa soomi kartaa.
Jimcada ilaa isbuuca kale oo dhan qofkii raba inuu iska soomo ka bilaabo.
Waa soom Waa soomi karaa.
Waa soomi karaa, soo ma?
Nacam, wuxuu sooma shahrullah almuxaram ayuu soomaya. Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, in gudbi kartaa please sheekh?
أهلا.
Su'aal.
أهلا عبد القادر، كيف حالك؟
Alxamdulilah sheekh, raba inaan su-aal weydiiyo please.
Waa weydiis kartaa, تفضل أخي.
Okay, asmaa Allah.
يا ها saa kula hadlayo.
Okay, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
ها. هاي TV iska daa, telefoonka igala soco.
Haya, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan waxaa maqlay xadiis miyaa, ma ogin, waa fahmi waaye su-aasha. Marka waxaa waaye yani in kunka qof oo hal qof janno galaya, ma fahamta?
Ummadda Maxamed waa soo aroortay xadiiskaas, nacam.
Ha, marka taas raba in la ii faahfaahiyo haddii idinka maaragtay sheekhu mahadsan.
طيب, arrintaas waa jirtaa, laakiin culamadu waxay leeyihin bacda shafaaca iyo qabla shafaaca ay tihi bacda shafaaca dad badanaa gala doona insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Ha sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Qofka markuun daahirka ahayn ma ducada halkii adkaarta aroortii iyo casarkii ma inuu akhristaa weli mise wuu ka tegi karaa?
May, waa akhrisanaya.
Ha.
Mar kasta waa akhrinaya.
Jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, su-aalaha rabay wadaadka inaan weydiiyo.
Weydi weydi, asaga kula hadlay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ka shaqeeyaa horta waxaa la yidhahaa Jaamac Cali, ma garat?
Waa garta.
Shirkadda DHL baan ka shaqeeyaa. Marka wax walba waxa weeye baakada waa ku jira, ma garanaysaa? Baakada aan la garanayn wuxuu ku jiro, macnaha adigu waxa weeye baakadahan dee dadka loo gogeeyey wax ku jira ma garanayna, ma garat?
Ma boostada ka shaqaysaa?
Boostada.
Wax haddaad garanayn waxbaa baabaar, laa tas'aluuna an ashyaa in tubdu lakum tasuukum.
Laakiin marmar baa waxaan ku aragnaa baakad oo khamri ku sawiran yahay, ma garat?
May ha qaadin, haddii qamri uu ku sawiran yahay qaadin, laakiin wixii aad ogeyn waa qaadi kartaa, dhib ma lah, ha weydin.
Gartay.
Laakiin waxaa ogaatiin qamrada ha qaadin, maxaa yeele qamrada waxyaabaha la mamnuuca kamid ah xamaarkeeda, qaaditaankeeda la mamnuucay.
Sagaalka sinf insha
Laakiin iyada keliyan baa la iska ilaalinaya, waxa kale waa laga shaqayn karaa.
Wixii kaloo laga shaqeyn kara, wixii xirxiran ha isku baarin. Laa tasalu can ashyain tubdi lakum tasukum. Inaa baabaartima hadday wax caam ay yihiin, qalamay naqan karaan, wax kasta naqan karaan. Waxaa qarsoon ha furfurin, sideed u qaad insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha.
Ma shiikhiba?
Ha.
Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeye. Waxaan ku su-aal baan ku weydiin lahaa.
Weydi, weydi.
Sheekh, dadkan madaxda caayaya ka waran bal. Mar kasta dadkeeni waxaa lagu faasiiyey ninkii madaxda meel yimaadaba in la caayo oo la yidhaah waa tuug, waxbuu dhacay, waa corruption, waa beena balaayo ay ku akriyaan.
Waa khatar wey arrintaas. Haddaan ka hadlay, qeybaan ka hadlay. Qofka muslimka ah wuxuu hubin inuu ka hadlo ma aha. Raqiib iyo catiida lafiisa garbihiisa saaran, wala malaa'iga ku qorayso. Waxaan usdhahay dadka ku ceebay ninka. Balse Ilaahay subxaana watacaala xadiis waxaa sugnaaday, xadiiska Jaabir, ninkii qof muslim wax ku ceebeeyey wuxuu ahayn asaga waxaas naqanayo. Ninkaas dadka tuug dhahay biri asaa tuug naqanayo markuu meesha koro. Maxaa yeelay Ilaahay aljaza min jinsi alcamal weye. Qofka muslimka ah wuxuu ahayn ama wuxuu yahay, qofka in muslimka ceebtiisna arno. Ilahay subxana wataala wuxuu diiday walaa tanaabazuu bilalqaab, wuxuunu diiday inaan xataa magacyo xun iskugu yeerno oo qofka aad tiraahid jiiska iyo iley iyo waxaas inaad tirahda la diiday. Famaa baala nin dhan madax ah oo ummad dhan oo hoggaan u hayo inaad iska caytintid adagoo ama mucaarad ku ah ama dan kale ama adoo qabiil kuna caayo, waa arrinta khatar. Waa Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowm alqiyaamo xasanaadkaaga iyo ajirkaaga asaga la sii doonaa. Oo beri waxaa arkaysaa isxaana u fashaba ninkaas meesha kora. Maxaa dhici? Maanta dhan waxaa ka sheegaysa muflisaa tahay. Qiyaamuhu imaanaya, wuxuu le Ilahay ninkan saasuu u yiri, wax cad mu igu hayaa? Hadduu ku yidhaaho, waxaa leeyahay xasanaadkaaga hala sii, soonkaaga iyo salaadaadii waxaaga la siinaya. Marka waxaan leenahay ummad iyadana islacnadayso lacag ummad madax kastoo soo korto. Walidaalika saa sheegtay, nin kastoo madax soo koro madax la amaan lama ark ilaa iyo maanta, ilaa nin kastoo soo koro waxa laga sheegaya. Balse xataa dadkii koray oo hadda kusoo naqaayo, shalay waxaa laga sheegaya, maanta dan waa la amaana. Walidaalika qofka masalada waa mas'ala maslaxa iyo diin aan ku dhisnayn wey, waxaan diin ku dhisnayn wey. Waxaan leenahay war dadka carabkiina ilaaliya. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Macaad wuxuu leeyahay: kufa calayka hada, alaa ukhbirik bimalaaki dalika kullih, kufa calayka hada. Markaasuu yidhi: aw nu'akhadu bima natakalama bihi ya rasuul, manal qabana wax kastaan ku hadalna? Wuxuu yidhi: sakilatka umuka ya Mucaad, wahal yukubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhihim wa calaa manaaqirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dad maxaa naar geeyey? Carabkan iyo dadkan websaayada qorayo oo madaxdan lagu soo saliday, ayaga inay asxaan waxay u maleeyaan wanaag ummad u qabto, laakiin ayaga isdayacay. Ilahay ka cabsanaan leenahay. Haddaad ninka madaxda xumaan ku aragtidna, naseexa cinda almala ma banaane, ama qaraabadiisa raadi ama dad u tagay u naseexay haddaa wax ka qaban kartid. Laakiin mucaarad oo kursi rabo, warkiisa la dhegaysanayn, oo shalay markuu kursiga fadhiin asaga saas ahaa, markuu maanta kasoo degna saas dhahayo, ama mid kaloo in adeerkiisa meel u fadhiyo wax usoo qorayo, ummadda yaa la waalin. War Ilaahay ka cabsada. Ummaddan diin ayay haysataa, diinteeda yaa laga dhigin nin kasta wuxuu rabo inuu samayn karo. Aniga diin ana xukunto oo na dhehayso waxaas dhaaf, haddaad dhaaf weyso Ilahay subxana wataala jasaageeda qaadanaysaa. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, Sheekh Usuul ma la hadli karaa?
Ha, TV-ga iska gaabi.
Waayo walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Sheekhu, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Meel baan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka marmar baa sandwijaadkan khansiirka ayaan bixinaa.
Ha.
Ma qaadi karaayo ma sii karaa yani qofka xanuunsanaya?
Masaladaas shubha ku jirto xaqiiqatan. Masalada hadday horta joogta ay tahay qansiir baxti ka shaqaysa, maya, ma siin kartid. Laakiin mar mar ay kusoo dhex gasho oo qofka muslimka ah asagoo shaqo kala haya, qofka ila inta gaalada dhan qansiir ma cunto, oo hal mar wax usoo dhuunto ama wax ay naqdaan mar mar aad bixinaysid. Man ra'aa minkum munkar falyugayir biyadihi, faman lam yastati fabilisaanihi wa biqalbi. Meesha ugu dambeysa waxaa waaye adigu qalbiga karahsanaysaa siinaysaa, laakiin shaqo kale ka raadi hadday shaqadaada markasta ay qansiir noqoto. Maxaa yeelay dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibaka. Markasta qofka shubahaadka, nabiga saas yiri: faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Diintaada ilaalso oo markaas xaaraan qof ha ku kaalmayn insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan qabaa laba su-aalood.
Waa garta.
Mid waxa waaye qofka qur-aanka baranaya ku mashquulsan, marka kitaabka marka uusan daharsanayn ma qaba karaa hadduu ula jeedo inuu qur-aan oo xafido?
Maya.
Xafido ku mashquulsan yahay.
Qoolka raajixa waxaa weeye qofka inuu qaban karin hadday daahirta, laakiin kitaabka mobile ka akhri kartaa qofka hadday daahir ahayn. Gabadha kitaab tafsiiri ka akhri kartaa iyadoo xeyd qabta, dhib ma laha, laakiin musxafka oo qaaliga ah qur-aanka ma taabanayso.
Okay, su-aasha labaad waxaa weeye, dumar baa qaba haddii ay masaajidka khudbada, salaada khudbada haddii oo maragtay aynan dukan karin khudbada oon laga soo bixin oo aan dadka jamicada dukanay aysan dukanin oo aysan salaada dhamaysan inaysan dukan karin aaminsan yihiin, taas maxaa ka jiro?
Meel kusoo aroortay male taas. Salaada waqtigay leedahay, haddii waqtigeeda galo, ama ragga ha horumaraan ama dumarka ha horumaraan, waqtigeeda hadduu galo waa qof kasta asalaatu tajib calaa duquuli lwaqti. Maahan jamaaca, salaatu ljamaaca waa laga yaabaa in waqtiga kadib la tukado, laakiin waqtigeeda hadduu soo galo inuu qofka uu tukado asalaatu calaa waqtiha. Mar hadduu soo galo intay dadka jimcada tukanay tukan karaan. Nacam.
Jazaak Allah, labada su'aalood.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fiicantii walaal.
Alxamdu lilah.
Sheekha raba su'aal inaan weydiiyaa.
Weydii, asaga kula hadlayo.
Sheekh, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Ko waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof waxaan arkay waalidkiis dhinteen oo lacag lagu lahaa, asiga qofkii lacagta ma bixin kara, marka dad kale u aruurinaya, ma la subin karaa arrintaas?
Nacam, waa la samayn karaa. Deynta in la gudaa muhiim ah, cidda raba ha dhiibto.
Haye, qofka waalidkiisa nool ma xajin karaa?
Waalidkiisu, waalidku noola maa laga xajinaa?
Waalidkoo dhintay ma laga xajin karaa?
Waalidku dhinta waa laga xajin karaa, ha.
Ha, laakiin soo nool ma laga xajin karo?
Asagoo nool, asagoo hadduu jiradiisa ay tahay jiro uu kici karin, xadiiskiisa Quscam xadiisa kasoo oran nin xanuunsanaa oo aan rajo lahayn inuu kaco, qofkaas oo kale ha laga xajiyo yiri nabiga alayhi salatu wasalam, waa laga xajin karaa xaaladaas oo kale.
Marka waxaa dhan asiga aamina xajka iyo khayrka dhan waalidka helaya.
Nacam.
Hayo, haye, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal, rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mar walba waxaan sameeyaa shardi, shardigiina waa igu batay, marka waana hilmaamay, waxaan sameeya gar lahaa.
Haddaa hilmaamtay, kafaaratulyamiin bixi. Waxaa samaysaa 3 maalin soon ama 10 masaakiin wax sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh wax ku saabsan salaada.
Waa garta.
Marka in matalan aad tukanaysid, haddoo laba ragcadood tukaday, haddaad salaad sahwido, Ma halkiin baan ka wadaya mise waan buuxinaya un intaas le way kuu buuxdaan baan ku dhamaystiraya?
Ha. Oo markaad laba ragca tukato aad sahwiday ma
Markaasaan garan waaya inaan mid tukaday, inaan laba tukaday.
Mar kasta mid ugu yaraa ka qabanaysaa, mid aa ka xisaabaysaa.
Marka tii labaad baa waan ku daraya.
Aa ku daraysaa mar kasta tan yaraa aa ka xisaabay, markaas hadhow kadib sujuud sahwi ay imaanaysaa.
Okay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekhaan.
Isagaa kula hadlaya, akhi.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. TV-ga iska gaabi.
Haye sheekh, seeta caafimaadka?
Alxamdu lilah.
Sheekh, su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Weydi.
Sheekh, waxaan dharan ka ganacsadaa.
Maxaa dhar?
Ha.
Haye.
Dharan waxaan ka dalbaday China, magaca waxaa lagu soo qora markaa Jesus Nano, oo macnaheedu Jesus yow yahay ay tahay.
Haye.
Maanan ku dalban, wuuna ii yimaado baqaar ku yaala iyo dukaanka sen ka yeela?
Jesus yow yahay maa ku qoran?
Ha, Jesus yow yahay ku qoran.
Dabcan waxaad dalbanin xaqa awlaad inaa celisa, akhi. Waxaad dalbanin maxaa yeelay shicaaraadka gaalada in la qaado la rafaca ma aha. Ilaahay wuxuu ammaanay waman yucadim shacaa'ir illahi, ninkii Ilaahay subxaana watacaala shacaa'irta Ilaahay qaadqaado fa innaha min taqwa alquluub. Halkaas mafhuum mukhaalafkeeda marka waxaa laga fahmayaa sida usuuliyiinta ay qabaan, Ninkii gaal wixiisa qaadan, ninkaas waa nin iimaankiisa daciif yahay wey, oo iimaankiisa naaqus uu yahay. Marka ka taqalus akhi, sida ugu taqalus karto, haddaa rabtid qaraamo ka qaado dadkii aan adigoo dalban kuu keenay, haddaa rabtid iska isdhaafi, iyaga si gaalada xataa ku celi insha Allah.
Haye.
Nacam.
Ma iska bixiyaa marka, ma iska siiyaa dad gaalamaan iska siiyaa, seen sameeya?
May, xaq soo uma lihid waxa adiga dalban in lagu keeno, aa naqsi qolada ku celisid.
Maya, qoladii Chinaan ka soo gadhay, wixiina hadda Afrika yaaleen, dukaanaan ka soo gadhay dhar gabdheedo ahay, magacaan midoona ku qorayna aan ka dalbaday, waana ku qoray midka hadda ii imaado.
Imisa qiimaheeda? Wax badan miya? Lacag badan miya?
Ha, alaab badan waay.
Waxa ka maaranta miya?
Ha.
Waa ka maaranta, iska ka taqalus. Marka haddaa ka maaranta, Ilaahay ku bedelo. Haddaa ka maarmino oo saaxiib xaaji aad tahayna, gaalada ka gad.
Waa gartay, qaabka uga taqalusaa marka?
Waa ka taqalus haddii aad saa ugu taqalusahaa.
Ha.
Saa ugu taqalusaysa, waa la daadinaya ama waa la gubaya, ama taqaluska asbaab badan uu leeyahay. Haddii aad doonaysa, haddaa ka maarantid, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa gaalada c oo qofka waa sii kartaa, iyaga waa sii kartaa haddii artid.
Ayaka ma ka gedi karaa mase ayakaan iska siiya?
Waa gedi kartaa, waa ka gedi kartaa xataa, maxaa yeele tabdiilkaas.
Gaalada waa ka gedi kara.
Nacam. Cumar ibn Khataab ayaa nin walaalkiisa mushrik ahay ayuu siiyey arrin oo go uu jeclaysanin. Marka siismada hadday timaadana, beeca min baab owla waaye, waa sii kartaa oo nas waa leedahan filaya insha Allah. Gaalada ka iibi akhi insha Allah. Haddii aad sii kartina sii. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabaa taleefonka uqaafka wadaadka.
TV-ga markuu dhamaado soo waca, waa lagu siin doona insha Allah.
Markuu dhamaado waa ka baxaa tale lambarkii.
Maya, lambarka qoro, markuu barnaamijka dhamaado soo wac.
Haye, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma sheikhiiba?
Ha.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Keerka ma laga shaqayn karaa? Dadka waaweyn ee laga bedelayo baambarka iyo waxaa. Talabaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheikh, Ilaahay ha ku karaameeyo, dumarkan Soomaaliyeed ee special jooga wadankan aynu ku noolee, wadanadan Yurub iyo Americaba, ee habeen iyo maalinu nin soo dhaweynaya, maxaa sheegay, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Habeen iyo maalin durbaanka haysta wax soo dhaweynayaanu ku dawaqnay.
Waa runta, baaraka Allahu fiik. Taasaa muhiima, taasaa ka bilaabaya marka hore. Waa imtixaan, waa ibtilaa waaye. Dadkan aa ujeedid, dumarkan waa la duufsaday xaqiiqatan. Dumarka markaa fiirisid, dumarka xishmad ayaa lagu yaqiinay, waxaa lagu yaqiinay inay is asturaan. Mar kasta Islaamka wuxuu leeyahay mar kasta ay asturan tahay ayay ka qiimo badan tahay. Xataa xijaabka maxaa loogu saaray gabadha? Maxaa jirkeeda markuu asturan gabadha xijaaba waa ka qurux badan tahay jirkeeda gabadha iska qaawanoo diracyada gashaysa oo cid kasta oo arkaysa jirkeeda arkayso. Gabadha madaxeeda qaawan yahay oo cid kasta arkayso, xataa ninka doonanayo nin kaloo asaga iyada camal waa laga yaabaa oo iyagana dhexda kuwa nimana ka dhex booda laftigooda. Marka arrintaas ma banaan, ikhwaani. Dumar maalin kasta gurmaan wato oo ayagoo qaawan oo meelahaas oo safanayo, ma aqaan aniga ilaa hadda wax lagu daysanayo oo faa'iide ay keenayaan, laa diini ahayn walaa dhaqanka Soomaaliya ahayn. Marka waxaan leenahay, war dadkan aad soo dhaweynaysa maalin kasta, xaflada u samaynaysa, Ilahay ka cabsada. Xafladahan qarash kuu bixinaysaan, hoteeladan aad dadka siyaasiyiinta u jaaraysaan, masaakiinta siiya. Oo maanta dhan nin kasta microfon, cudur microfon aan ugu dhacay. Dumarka gabadhi waa wadataa, islaanta waa wadaa, odayga waa wadaa. Ninka haddaa microfon xafladda u taga, haddaa microfon loo dhiibin waaba dagaalama. Wuxuu ku leeyahay, aniga xafladda mama tagayo, maxaa dhacay? Microfonka liima dhiibin. War cudur ummadna qaarna madaxweynimay u socdaan, qaarna microfonkay taagan yihiin, weli microfon ay rabaan isku haystaan. Walidaalika waxaan waxaas dhan waxaa kamid a fitnaka dumarka kamid a waxaa qaban qaabiyo. Nacam, gabdho fiican waa jiraan oo Ilaahay ka baqaayo, muxaadaraad qabanqaabiyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Laakiin waxaan leeyahay gabdhahan kale, war Ilaahay subxaana watacaala waxa qabanaysaan wax nacfi leh. Aniga wadanimada cid nii diida ma laha, laakiin maanta inaa goboleys iyo qabiil iyo aad meel kasta aad taagnaato, maalin kasta aad gurbaan wad sidii gabadhan sheegayso, ittaqi illaha. Ilahay subxana wataala waajibaadka ku saaray, waajibaadka ilahay ka cabso. Waanaan aan kugu leenahay, xoog kuguma lihin. Ilahay subxana watacaala leeyahay hana hanuuniyo dhammaanteen, xaqa hana tuso. Masalada keerka waa masale isku aanburan weeye, iyadana isku qalafsan. Maxaa yeelay keyrka waa bannaan yahay, asal ahaan waa bannaan tahay. Maxaa dhacay? Qof muslim ah Ama qof gaal ah, insaan wey. Ilahay subxana wataala qofka insaanka, xataa xayawaanka cajamka ah, in hadduu xanuunsan yahay la kaalmeeyo oo la daaweeyo oo wax laga qabto way bannaan tahay, ama dhar laga bedelo qof xanuunsan. Cudurka ma laha jinsiyad, ma laha walaa diin ma laha cudurka. Walidaalika maalin kasta dhakhaatiir gaalana daaweysa, annaga oo isku diin ahayn, saasoo kale wey. Marka masalada inay marka dad gaala ah hadday ula jeedo dadaa meeshaas ka ugaarsado ku dhahayo gaal baa wax loo sameeyaa ama loo samayn karaa, maya, waa bannaan tahay ninka waa yeelka ama islaanta waa yeelka ah. Laakiin mushkulada halkan ka taal waxay tahay isku aamin in la tafsiil u baahan waxay tahay, war gabadhan ninkay keerka u noqonaysa iyadoo gabar ah oo dhalinyaro ah oo fitan looga cabsanayo, min nin qaawan cawradiisa arkaysa, hada laa yajuus, ma banaan. Maxaa yeele fitna karmana wa baabu sada dariica laha xukunkeeda waxa waa baabu sada dariic xukunka la reeba. Ama Islaam oo qawaacid min annisaa oo aan looga shahwo lahayn iyo oday aan shahwo lahayn oo markaas ay u shaqayso ay samayn karto, markay samaynayso waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, cawrada qasama inay aragtaa, indhaheeda ka daboolataa. Cawrada waxaa lagu amray inaa indhaha ka daboolto. Cawro ama banaanka ha joogto ama oday ha saarnaato ama banaan ha saarnaato, waxay tahay inaa indhaha ka daboolana wey. Kuwa jidadka maraya waa indhahana ka daboolatid. Idan taas hadday ay samayn karto oo asbaabta fitna laga aamin yahay, waa u shaqayn kartaa. Masaladaas way. Masale kale ku jirto idina hadday gabadha weydiiso ah qamar ma la sii karaa? Maya. Iyo qanziir iyo idina maya. Marka haddii waxyaabahaas shawaa'ibtaas laga reereebo ama shuruudahaas loo xadido, markaas asalka waa bannaan yahay in laga shaqeeyo. Su-aashaas ugu dambeysa le waqtiga dhammaaday. Ilahay subxana watacaala waxaan leeyahay aan ka baryay ilahay inuu xaq dhammaanteed na tusaa. Ilahay subxana watacaala kuwii ilahay dartiisa ku jeclaada Allah naga dhigo, ciddeena dhunsan Allah soo hanuuniyo. Waxaan sheegay haddii qalad yihiin nafteyda iyo shaydaanka ayay ahaatay, ilahay aan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Haddii ay sax tahadna towfiiq min Allah ay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.